Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin, ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynaya? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asagaa maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto.
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa. Qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo. Qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen.